DJ-ga daabaa, DJ-ga mtirkiis kuraasi wax las qaado. DJ maxaa qaldan?
Maskiin walaa Nasteexo Indho oohin way ka jajabiyeen arooskii yo.
Maskiin allo Nasteexo Indho, wallahi too kale waxaa soo gajeedaan calaa caloosa aroosku waa ka jibin yaa waa la ka jibiyey, waa ognaa, sug, waa las ogaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Live Media, meel walbaa joogtay, waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome back. Waa soo laabtay mar kaleeto. Waxaan ii wadaa arrin xasaasi ah oo aad iyo aad macnaha social media u qabsatay. Waana fahmi kartiin wax markuu social media qabsado, dadka dhan macnaha qofba si oo reaction ugu bixiyaa. Maanta waxaan rabnaa reaction aan ka bixiyo video oo ah arooska qarniga, arooska ugu fiicnaa adduunka ay Soomaali macnaha ay dhigataan. Soomaali, dadka Soomaalida arooska ay dhigtaan adduunka mahaya, Soomaali oo dhan arooska la dhigto kan ugu fiican la dhihi karo waa kii qarniga. Waxaana dhigatay Nasteex Indhaa dhigatay arooskaas. Aan waa inaan ka hadlo iyo wixii ka dambeeyey kadib. Waxaan ila wadaagaa videogii koowaad oo Nasteex Indha iyo seegeeda baashaalayaan iyo kabacdi meesha mashaqa ka dhacdee, mashaqada ka dhacda waa arkaynaayo. Marka waxaan rabaa videogaas in la wadaago. Intaana videogaas gudagalan, haddii aad ku cusub tahay channelka, asxaabta, subscribe saaro si aad la kulantid wax badan ee meeshaan ka socdo. Haddii aad tahay macaamiisheenana, usii share garee saaxiibadaada. Hadda waxaan soo qabanaa videogii Nasteex Indho iyo seygeyga. Wallahi aroos ah kanka arooskana laga dhaaniyo dad meeshaan hotel lagu dhigana waxaa laisku maleeyaa ama jingad. Videogan bilaaba marka aan daawanayaa video koowaad aan ila wadaagano, kan kalena gadaal waay. Arooska ujeedin waa la faraxsan yahay, kaale arag waaye. Nasteex Indho waxaa kasoo qayb galay arooskeeda fanaaniinta Soomaalida dhan kuwa ugu waaweynaaye oo qarniga aa kasoo qayb galeen iyo xildhibaanadii dalka kasoo qayb galeen. Macnaha kii xildhibaan ahaayo, kii waxaay ada, kii magac lahay dhan wuxuu iskugu tagay arooska Nasteex Indho. Arooskan aroos macnaha wallahi la dhihi karo waa arooska qarniga. Dadna waxay iska dhahayaan bacweyne miya ama adiga guriga oo dudunsan aroosa, arooskii qarniga. Hey, keega camal iska dheh. Wallahi wixii dadka jooga dhan, Soomaali wixii joogay iyo wixii Yurub joogay dhammaan in laga baxay oo magac lahayn, waxay iskugu tageen dalka Norway iskugu tageen, waxayna u tageen Nasteex Indho. Hoteelka cariiri waan ku dhahay, meel la kala fadhiisto waa leeyahay. Abaa arooskan aroos waa, wallahi ninkaan naagas helay, Nasteex Indho ninkii helo, wallahi naagas helay, iska dhaaf yaaqee. Nasteex Indho lolobisaan ku dhahay, iyadana waa diyaarsantaa, waa dheelowsaa. Adi maraba haddii lagu aroosayo, waxaa macnaha qasab eh haddii meel hotel lagu dhigaayo in fanaanka heesa agtiisa aa la dheeshid. Macnaha ileen arooskaaga waaye, farxad waaye, waa aroosoosaa yaa gurigeeda loo wadaa. Wallahi waa baashaaloosaa Nasteex Indho. Maxaa ka dambeyn doone waa arkaynaa. 50 sameecada la keenay meeshaan. Haddii arki jirtay meelaha qaar oo Xamar oo kaleeto lama sameecad iyo alkoo sameecadii, haddii arki jirtay meeshaan 50 sameecadan arkoy ani intaan indhey qawoyin waayaa, ka badanna waa ku jiraan hotelkan. Nasteex Indho horta arooskeeda aroos fiican waa, laakiin dadka qaar iskaa bilowda ah Macnaha naagaha kale oo iyakan iskaabulad ee xeerta xoogaa inay ku dirto hadhow naaga kale waa masiira, naag qaar ogta haddii naag wax sameyso, naag kale waxay dhihi aan hebel camal ba haddii ligu samaynaynin arooskaa ma soconaayo. Marka Nasteexa walaali aadan arooskaaga maasha Allah, laakiin dad badan oo reer tabareed aan wax haysanin aa baxar geliyoosaa. Okay asxaabta, videoga arooska meesha aan kusoo tegin ile arooskan qaybta hore waa la raaxaysto, waa la baashaan, laakiin inta guuriskii wixii la gaarin waxaa bilaawday khaladaasaa bilaawday. Khaladaaskaas waxaa ka hadlayso fanaanadeena caanka ah ee Laki Xaaji aa ka hadlayso. Koley iyadana waa arkaynaa hadalkeedan dhegeysano.
Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda in ay qasaan.
Si fiican.
Waana qaseen. Xafladda sidii aan rabnay uma dhicin. Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda in ay qasaan, waana qaseen. Nimco Yaasiin unbaa heestay, qof kaloo hees qaada ma jirto. Marka
Macnaha arooska Laki haddaa waa kamid ahayd inay heestay rabto, laakiin intay la gaaranbo abo qofaa fooda kiciyaa dhooyaa meesha dhan, baaquligii, adig tarmuusidii, toortadii, wixii intii la gaaran dhammaan gaayaas ku cunaa loo ar. Soomaali dhib badnaa, Yurub haddii la jooga haddaa foodile maa la wadaa iyo ardaadkaana wad waa iga yaabiseen wallaahi.
Insha Allah khayr, dhib ma jirto. Xafladana sidaasaa lagu joojiyey, waa kaas.
Abaa.
Dadkii oo dhan.
Macnaha xafladdii aa ujeedeen intaasoo qof kasoo qayb gashay, abuu gaayas waa waalanoo meesha dhan waxaas dhan hadda faaruqay noqdeen. Macnaha xafladdii way baaqatay, laakiin aroosku waa la dhigaa. Sababay u baaqdana looya, dagaalaa jiro, waxaa jira looya. Lakee walaashii adin noo farta bax, wixii jira dadka u sheeg, anina ii sheeg.
Booliis baa imaaday. Marka dee calaa cayaari waa gelin dambe.
Sax waa wallaahi.
Waxa weeye insha Allah intaa kuma joojinayna annagu kolle. Waxa weeye insha Allah Nasteexo waa loo dhigi doonaa hadduu Alla idmo.
DJ-ga daabaa, DJ-ga naftirkiis kuraasi wax las qaado. DJ maxaa qaldan?
Maskiin walaa Nasteexo Indho oohin way ka jajabiyeen arooskii yo.
Maskiin allo Nasteexin dhoolaa too kale waxaa soo gajeeda calaa caloosa aroosku waa ka jibin yaa waa la ka jibiyey, waa ognaa, sug, waa las ogaanaa. Video waxaa dhamaysan ama kiin guriga oo ku jira wallahi biisanka guri oo go'an gala meesha. Se camale boolisna waa joogaa be hotelka aroos le boolis imaa maxaa waaye aba walaa Nisteexo kan saan ku galo koo yar maa. Okay, videogaas meeshaan kusoo xirayna asxaabta. Arooska wuxuu u baaqday kolley dadka waxay dhahayaan sayga aroos rabi Nasteexo gabar oo hor u qabi ay kala tageen ay ka dambaysaa looyaa. Maskiinta arooska xoogo iyadan intaasoo qarshaa baxday. Arooska Norway keliya lagama dhigin, Soomaaliya oo dhanna waa laga dhigay. Dadkeedna way dhigteen, asxaabteedna way u dhigatay. Marka arooskii waa dareemi kartiin, naag naag waa ogtahay, naag haddii mar madaxeed la siiyo oo la furo oo haddana aragta ninkii oo isla markii naag kale horka aroosoyo, kuwa qaar dhiigay leeyihin, kuwa qaarna dhiig malaan. Tan marka xoogaa dhiigay lahayd daday soo adeegsatay alaabtii dhanaan ku dhahay, wixii dhan waa laisku dhex qasiyey, dagaala meesha ka dhacay. Seeb u aroosay naagtan, anoo ay furtay tan maa aroosay saan waay. Meeshii waa laisku rafiyey, waa laisku walaaqmay, raashinkii wixii dhan waa isku darsameen. Marka waxaan leeyahay walaasheeda hore, Soomaali waxay u tiri ciyaar galin dambe waaye, siday tiri fanaanadeena caanka ah. Sax waa, ciyaar galin dambe waaye, waa lasoo xaqiijin doonaa kuley siday dadka sheegayaan. Hore naag u qabi oo kala tageen, arrinta maxkamadda waa gaartay naagtan arooso. Marka waxaan leeyahay Soomaali idinkana foodada joojiya. Aroosada xamarda marar qaarkood xaafadaha makila saa camal waaye, nin naag markiis aroosa camal markii lis guuriya, isla markii arooska tuuriya lagu bilaaba, waxna malisku ah. Marka dadkii oo xoogo kala tageen waa dareemi kartiin. Soomaali ilaa Yurub haddii fooda la diiwadin Kolay xilligii soo dhunaysa Ilaaha og. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, Nasteexo Indho arooskeeda waa baaqday, dibaa loo dhigay. Kabacdi mar dambe haddana boolisa imaadeen, wixii waa qaar wafooda waa la xirxiray. Laakiin waxaan rajayn doonaa arooska mar kale noo soo laabto soo qurux badan oo qaladaad kala soo tiray. Marka waxaan leeyahay Nasteexo Indho walaashii, adigana wiil iyo caano, gabar iyo caano, macnaha haddiiba oo arooskan soo laabto. Sidaas iyo nabadgelya asxaabta.